Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Bugti waa bilaawat eeboona badbaadi arbal ii warama.
Abti raallo geeri laguma farxee, Ilaahay ummadda ha badbaadi.
Far iyo suul laydinku qaad. Haddii aadan far iyo suul ku qabatiin, annagu furaash baan ku tollaa.
War heedhannaa war idiin haayo. Waxaan maqli jiray dunidu waa ceemba'een, waxaad ceebta u taqaan qolo unbay amalkooda tahay.
Gooyo miyaa ninkaa sheegaysa?
Reed anisiin warama widaayey talii ku-xigeenkii hore oo nabad sugidda Xasan Dheere farnyo idile oo kafokadi garrafaka kafokadi. Afhayeenkii hore oo hibin i heeb hagafe ilangelileye maga maskiin makahayna maalna walaagoo haysay usuna dirhamay gum amuudi wala dadka dhammaayo dhog kasiyayna niman baabur maraayid ma midoowan nkihirino mukeefanka dhax daaranga la sheego haay koldhow haytana baabur midaayoojay midoowan i kagaduudan wali haytay walaka koena madawiinaga gogoliis maybaka kiyeena bahal hoobiilileye oshan habadood eh aruur i aadiyo i hooli i aawteedii oo ka dhammaadeen. Reed maysiin sheegay Ilaahayna badbaadiye, bilaahi Ilaahaynoo hijaaba bugdo bilaawatay, bilaahi Ilaahaynoo hijaaba bilaagaa ku magan galay ana naftay.
Waraadhe bugtaa sheegaysa xaytaa waan ciidamada Badar iyo beesa la siin.
Arwad aan idin siiya aniga madaxweynihii Hirshabeelle hadduu leeyahay wasiiraan soo magacaaba. Qaaluu innaa lilaah, sanadku isagu meeqa bilowda? 12 bilowda dhan maxaa sidaas u fadhiyeen?
Waryaalahan war ma haysaane. Wasiirkaygii Somaliland madaxtooyada wuxuu yidhi hadday Xuutiyiin iyo Daacish iyo waxay caga ku qaataan ay noola yimaadaan Jaflabari, adeer shaarubahan iskaga taagaynaa. Marka wuxuu yidhi dekaddaa Berbera adeer Imaaraadkanu siinay oon ku caawinnay. Markaa adeer ama dekad ha ka dhigtaan ama airport ha ka dhigtaan, sida aan ku siinay weeye uu baarlamaanku ku ansixiyey. Maantana isagoo laba wasiiroo kala wata ayuu Imaaraadka Dubay International Airport buu intiisaa uga degay, ayuu doonayaa laba seexoo u hadhsanaa inuu qalinka kudigu kaga qarrafsiiyo. Marka adeer qaranka Somaliland qoladan jaarka nahay gudhuuda ah uma fadhihi karo.
Ara ani warkaada qalowqalowda ma deema adaa lakal gudhuu'e. Gudhuu maxaa la yidhahdaana ii sheegba, ii faahfaahiyo balbalaari gudhuu yaa lakal gudhuuge.
Waryaa gudhuw abtiyaashaanka ninkan afkaa ku taagin adiga.
Abtiga sheegaa maxaasa abtiyaasha ood lagu jiid.
War qawdhan oo seefta Farmaajoisa ku qaadin kowdhe. Seeftii Farmaajo oo ugu horraysay waxay salfatay shirkaddii isbaarada dhigatay garoonka sokodiisa ee Sahla dhahayay. Halkaas bay dadka isbaaro ugu dhigatay oo lacag ka qaadi jirtay. Qofa ayada marina airboortka uma gudbi jirin oo lacag baa laga qaadi jira $10 ka badan. Hadda shaaribaha looga istaagayoo shaqadaa laga buriya alla shirkaddii albaabadana loo xira. Kuwa badan qoto qoto wax ku qaaqaadana seeftu waa safad doontaa maqla. Marka adeer waa cadaalad bilowgeed. Dekadda Berberana dariiqaasa maraysa adeer.
Waryaa waxba ma ogidin. Waan ogahay in madaxweyne Farmaajo uu ka dhaweeyey ballanqaadkiisii ahaa oday Soomaaliyeed baa noqonayaa, koofiyadan ay dhakada u saaran tahay. Marka adeer hadduu oday timo shaaxaysan oo saa u jijeeda hadduu lahaan jiray, maanta wuxuu ku biiray koofiyad giirgiirka.
Runtis runtis iigaya Farmaajo iiga oo iiga allow iiga gacantay qabo.
Warasan ogaayna gobol kunjiroo nadiif eh. Madawiinihii inka horey, madawiinihii madila doorada safarkii inka horey Itoobiya an baha jiri, Ardis Ababa meelile an baha jiri. Kan safarkii usinka horey meel khayr badan anka bahay may an baha doone haramka an baha doone usugo ha imraysadaw.
Waradaliyaalow waxba ha baroorana, bugtana way joogsanaysaa, ciidamadana xaqooda way helayaan. Degdegi door ma dhasho.
Waryaadhaheen war ma haysaane. Magaaladan Boston laydhaa ee ka mida Maraykanka gabadh Soomaaliyada ayaa soo sharaxday qaybta baarlamaanka.
War adeerow gabadha Somaliland ma ahan, Ilhaan bayna iska barajaynaysaa.
War adeer wamadaa warbahaya, Ilhaan baa iyada ka heer sarraysee.
War adeerow warkii Donald Trump noo sheegayna meeshaa noo kac.
Warkaada dhanba gudhuugid sheegaysaa lakal gudhuuna marabnayna dhaafaan ku leeyahay gobka lagu dhawiyey.
War yaa lagu kala wada meesha markii geel loo heestaa gorayo u heestaane madaxa beela.